Faarax, madaxweyne ku-xigeenkii labaad ee Somaliland. Waxaan leeyahay, haddii Somaliland is abaalmarinayso, runtii kuwa mudan ee abaalmarinta mudan ee abaalmarinta biyaha ayuu ugu horeeyaa. Aad iyo aad waxaan uga mahadnaqayaa si uu nagula soo qayb galay xuska iyo xafladaba. Kusoo dhawow jira.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Marti sharafta halkan fadhida, abwaanada, macallimiinta iyo maamulayaasha dugsiyada, macallimiinta Masaarida halkan fadhida ee masaafada dheer intaa layguga yimi inay wax idiin dhigaan, iyo ardadan quruxda badan leh ee habla iyo inamaba isugu jirta, idankkiiba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan farxad weyni ah inaan ka soo qayb galo xafladda labada dugsi loo qabtay. Labada dugsi, laba dugsi oo caadi aniga ima aha, oo dugsiyada waddanku way badan yihiin, laakiin waa laba dugsi oo si gaara aan xiisa ugu hayo oo si gaara qiimo weyn igu fadhiya, waayo waxay ku suntan yihiin laba mujaahid, laba halgamaa oo aanu muddo dheer saaxiib ahayn, halkanka ku soo wada jirnay, wax badan soo wada marnay, xaalado adag nala soo wada darseen, aqoon dheeraada isku lahayn. Saasay laba dugsi qiimo gaara igu leeyihiin, saasay askarta ardada ka baxaysa dugsiyadan qiimo gaara igu leeyihiin. Waxaan ku faraxsanay inaan ka soo qayb galo xafladooda. Waxaan leeyahay oo ardada u sheegayaa, labada mujaahid ee labadan iskuul loogu kala magac daray taariikhdooda way suntameen. Waa waxa loogu magac daray iskuullada. Waxaa loogu magac daray bilaash ma aha. Waxaa loogu magac daray hawshii ay u soo galeen dalkooda. Waxaa loogu magac daray nafuristii ay u sameeyeen dadkooda iyo dalkooda. Waxay ahaayeen niman hal adag, nafuris badan, oo had iyo habeen intii halganka lagu jiray qiimo weyn ugu fadhiyey dadkooda iyo dalkooda iyo dadkoodaba. Waxaan Ilaahay ka baryayaa idinka oo magacoodii wata inay idinkuna saasoo kale daljacayl iyo daljacayl iyo dad dadkooda iyo dalkooda anfaca inay noqotaan, oo sharaftii ay lahaayeen mujaahidiintaasi idinkuna ay yeelataan. Waxaan Ilaahay idinka baryayaa inay muxuha mustaqbalka noqotaan dad taariikhda gala oo sidaa iyagu taariikhda u galeen idinkuna u gashaan, waayo waa laysdaba socdaa. Iyagu kaalintoodii bay qaateen, annagu kaalintayda waanu qaadanay. Cidda la doonaya inay dalkan iyo dadkan u hadho oo ay hirgeliyaan ujeedooyinkii loo soo dagaalamayey, oo ay hirgeliyaan himilada Somaliland u socotay hiigsanayso, waa idinka. Waxaad tihiin madaxweynayaashii berito, waxaad tihiin wasiiradii berito, waxaad tihiin madaxdii dalkan ee mustaqbalka. Waxaa laydinka fadhiyaa tacliin kaliya laydinkama fadhiye, waxaa laydinka fadhiyaa tacliin akhlaaq iyo edab wadata iyo diin wadata yaa laydinka fadhiyaa. Waxa kale idinkula dardaarmaya, waa laydin sabootinaya. Form 4 baad ka baxaysin maaha tacliinta markii ugu dambaysa maaha, waa markii la bilaabayay weeye. Waa iminkaydan albaabkii gasheen inay istaagtaan tacliinta, laakiin maynan dhamayn. Waxaan example idinka soo qaadaya, haddaad isleedihiin waa la weynaateen oo isleedihiin habluhu waa malaha haddaad jaamacada sii gashaan waa weynaanaysaa, ma aha. Ama imika jaamacadda ku jira Hore dhowr iyo lixdankii yaanu galay ciidamada, Raashaanu tegnay, Masar baanu tegnay, Ciraaq baan tegay, intaasoo wax ku soo bartay. Injineer dayuuradaha baan ahaa. Halkan halgankii dabeeyey inta waddanka la soo galay, jaamacadda Hargeysaan galay, waxaan bartay looga sharciga, waan ka baxay. Waxaan bartay xalinta khilaafaadka, conflict resolution, waan dhamaystay. Imiga waxaa ku jira master international relations and diplomacy baan bartaa oo buugii qoraya oo wada imika. Marka waxaan kula dardaarmay, haysoorada secondary waad ka baxdeen oo tacliintii waad dhamayseen, hadda idiin bilaabatay, waa albaabkeedii baad gasheen. Ilaah waxaan ka baryayaa inuu imtixaankan idiin sahlo oo idiin fududeeyo. Ilaah waxaan idinka rajaynayaa in kaalmaha ugu horeeya ee dugsiyada waddanka, idinkoo magaca mujaahidiinta wata, in lagu dhawaaqo inaad kaalmaha ugu horeeya ka gashaan dugsiyada. Waxaan idin rajaynayaa mustaqbal wanaagsan. Waxaan idin rajaynayaa inaad noqotaan kuwa dalkooda iyo dadkooda iyo waalidiintooda anfaca. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam.